Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka raadiyaha Kulmiye duhurnimadana waxaa ugu waaweyn:
Wadahadalka uga socda dalka Jabuuti dowladda federaalka iyo Somaliland oo goordhow war-saxaafadeed laga soo saarayo lana soo gebagabaynayo.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Bangraft oo ay weheliyaan kuwo caddaan oo qaraxyo lagula eegtay deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamo ka kala tirsan booliska iyo militariga oo ku dagaalamay magaalada Jowhar iyo xiisad weli ka taagan magaaladaasi.
Dowladaha Jabuuti iyo Kenya oo dagaal adag u galaya maanta ku guulaysiga kursiga joogtada ee Golaha Ammaanka.
Militariga Soomaaliya oo la wareegay deegaan hoostaga magaalada Ceelbuur oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen.
Abaabulka mudaaharaad looga soo horjeeda Madaxweyne Deni oo ka socda Boosaaso iyo guddoomiyihii baarlamaanka Puntland oo eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha.
Maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellada Dhexe oo digniin mar kale ka soo saartay muran la xidhiidha dhulka.
Shil gaari oo dhimasho iyo dhaawac sababay oo maanta ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Ururada ka shaqeeya arrimaha haweenka oo baarlamaanka ka dalbaday ansixinta sharciga jinsiga iyo ilaalinta qoondada haweenka.
Iyo duqeymo xooggan oo ka dhacay waddanka Yemen.
Mar kale duhur wanaagsan. Intii aad maqasheen, dhegeystayaal, waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon aadna ku dhegeysan doontaan warka duhur. Axmed Siciid Axmed ayaa soo saaray, anigoo ah Shamis Xasan Haaruun iyo Maxamed Shuuriye Nuur ayaa idiin warrami doona. Waana Arbaca ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2020-ka. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Wadahadallada dhowrka cisho ka socday waddanka Jabuuti ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland ayaa waa goordhow lagu wadaa in war-saxaafadeed laga soo saaro, iyadoo shirka halkaa lagu soo gabagabeynayo. Iminka waxaa istuudiyaha igula sugan Axmed Siciid Axmed, war-soo saaraheena maanta oo arrimahaas la socda. Jabuuti maxaa ka cusub? Halkee iminka wax marayaan, Axmed?
Waa mahadsantahay, Maxamed Shuuriye. Wararka ka imaanaya Jabuuti waxay sheegayaan hadda in warbaahinta ku sugan gudaha waddanka Jabuuti looga yeeray hotelka Kempinski ee ku yaala caasimadda waddanka Jabuuti, halkaasoo ay ka socdaan wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland. Wadahadalladan afartii cisho ee lasoo dhaafay waxay ka socdeen waddanka Jabuuti, Sabtidii lasoo dhaafay ayayna halkaasi ka furmeen. Waxaa lagu soo warramayaa in wadahadallada qodobada qaar la isku afgartay, halka kuwa qaarna aan weli ilaa hadda heshiis rasmi ah laga gaarin, balse loo ballamay in kulamada soo socda ay yeelan doonaan guddiga farsamada ee loo xil saaray wadahadallada labada dhinac ayna ku yeelan doonaan waddanka Jabuuti go'aamo looga gaaro. Waxaa jira warar hordhac oo ka soo baxaya shirka oo sheegaya in wadahadallada laysku soo dhoweeyey qodobada qaar oo dood adag laga yeeshay. Waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ah in isku socodka labada dhinac la fududeeyo, oo aynu ognahay in Somaliland dadka ka imaanaya ama ka ambabaxaya Muqdisho ee tegaya deegaanada Somaliland ay shuruudo ku xiri jireen marka ay ka degaan garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Waxyaabaha leesla afgarta waxaa ka mid ah in wadahadallada aan wax waa isku socodka labada dhinac aan wax shuruuda lagu xirin, oo dadka Soomaaliyeed ay deegaanada labada dhinac isaga kala gooshaan si caadi ah. Deeqaha Somaliland ay ka hesho wadamada caalamka ayaa waxaa la sheegay hadda kadib inay soo mari doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana akoon gaara oo Somaliland ay ku yeelan doonto baanka dhexe ee Soomaaliya deeqahaasi lagu soo ridi doono, islamarkaana Somaliland ay si toosa u gaari doonaan wixii intaasi ka dambeeya. Marka hadda warbaahinta ayaa looga yeeray hoteelka wadahadalladu ay ka socdaan, waxaana lagu wadaa in goordhow war-saxaafadeed laga soo saaro iyo dhammaan qodobada lagu heshiiyey oo faahfaahsan. Wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti xubno ka socda ayaa kulanka garwadeenka oo hadda iyaguna hoteelka ku sugan, waxaana mar kasta waxaa soo baxa shaaci doonta dowladda Jabuuti oo wadahadallada garwadeenka ah.
Axmed, shaacinta ka hor waxaad xustay in dhowr qodob la isla qaatay. Waxyaaba la isku mari waayey oo dib loo dhigay ama wakhti kale u baahday miyay jiraan?
Way badan yihiin marka loo eego waxyaabaha dib loo dhigay. Waxaa ka mid ah arrinta waxa laga yeelayo gooni isutaagga Somaliland, oo Somaliland ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Waxyaabaha kale ee laisla afgaran waayo waxaa ka mid ah in wadahadaladii horey u dhacay qodobadii lagu heshiiyey in dhinacyada Somaliland ka socday ay ku eedeeyeen dowladda federaalka in waxyaabihii horey loogu heshiiyey labada dhinac aanay hirgelin, oo ka mid ahayd in Somaliland laga joojiyey deeqaha beesha caalamka ay ka hesho Somaliland, oo markii hore si toos ay u heli jirtay iyada, balse dowladda federaalka amar ka soo baxay hore loogu joojiyey. Marka waxyaabo badana jira oo aan go'aamo rasmi a laga gaarin sida wararka hordhaca aan ku helayno, laakiin insha Allahu sida la rajeynayo saacado kadib ama daqiiqado kadibba wararku si toos ay usoo bixi doonaan.
Axmed Saciid Axmed oo noo soo koobayay wararka la xidhiira wadahadallada ka socda Jabuuti ee dowladda federaalka iyo Somaliland ayuu ka ahaa. Waxyaabaha kale ka soo kordha, hadduu Rabbi idmo, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad si faahfaahsan kaga bogan doontaan.
Iminkana wararka Shabeellada Hoose haddii aynu eegnana, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ay weheliyaan kuwa Maraykanka saaka lagula eegtay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxyada oo ahaa nooca miinada ayaa ciidamadaasi waxaa lagula eegtay duleedka deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilawareedyo deegaanka ah ayaa inoo sheegay in qaraxyada kadib ciidamada huwanta ah ay howlgallo kooban ka sameeyeen halkaasi. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi loo adeegsaday qaraxyada. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi. Waxa ay sidoo kale sheegeen inay la bartilmaameysadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Bankarafta Soomaaliya iyo kuwo caddaan ah, sida ay hadalka u dhigeen.
Dhinaca kalena, ciidamo ka kala tirsan booliska iyo militariga ayaa lasoo warinayaa inay ku dagaalameen magaalada Jowhar. Warku waxa uu intaa ku darayaan weli xiisadii ay ka taagan tahay magaaladaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya Faysal Cabdulqaadir Yuusuf.
Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku dhaawacantay dagaal beeleed xalay ka dhacay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyay ciidamo booliis ah iyo militariga Hirshabeelle, kuwa oo qaab qabiil u abaabulnaa, kadib markii la isku qabsaday guri dhaxal oo halkaa ku yaala. Rasaasta ay isku adeegsanayeen ciidamada dagaalame ayaa sabab u noqday, sida ay goobjoogayaal u sheegay KNN, inay qaxeen dadka deegaanka, maadaama ciidamada dagaalame ay weli ishorfadhiyaan, xiisaduna ay taagan tahay. Muuse Sheekh Cismaan oo ka mid ah waxgaradka magaalada Jowhar ayaa KNN sidan u sheegay.
Dagaala ka dhacay marka saddex ruux oo shacaba ayaa wax ku noqotay. Guryo badan oo burbur waa jiraa. Guryihii dadka waa iska jiingado, guryihii oo dhan hadda wada xabadan waaye. Nin beliisa ayaa garsoora taha la yidhi oo ciidamada biliiska ka tirsan ayaa gudoomiyihii maxkamadda gobolka hataa la yidhi. Marka dhul kamida oo yacni agoon ka wada dhexeeyo oo shaksi kamida oo agoontaas wax ka gatay oo leeyahay, dhulkaas ayuu u xukmiyey qof kale.
Geesta kale, Muuse Sheekh Cismaan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu madaxda Hirshabelle ugu baaqay inay ka fiirsadaan dadka ay u magacaabayaan garsoorka gobolka Shabeellada Dhexe, haddii kale ay sii badan karto dhibaatada. Dhowr jeer ee hore ciidamo ka wada tirsan dowladda oo dagaalama ayaa waxa uu sababay khasaaro nafeed iyo maaliyadeed.
Militariga Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano hoostaga magaalada Ceelbuur, kuwaas oo horey ay gacanta ugu hayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waryaheenna Maxamed Cabdiweli Tooxow oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysanaya ku gaareen deegaanka Waraxoolo oo ka tirsan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kana mid ah deegaanada dagaalamayaasha Al-Shabaab sida dhuumaalaysiga ah ku joogeen halkaasi oo ay isaga carareen kadib markii ay ka war heleen inay ku soo wajahan yihiin ciidamada qalabka sida. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo caburin iyo cadaadis badan ku hayay dadka deegaanka ayaa u cararay dhanka deegaanka Wabxo oo dhowr iyo toban kilomitir u jira deegaanka, iyadoona ciidanka qalabka sida ayaa ka dejiyeen deegaanka calanka maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale astaamo dhowr ah oo ay uga tageen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, iyo saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo bulshada deegaanka Warxoolo kula hadlaya gooba fagaaraha ayaa muujiyey in la joogo wakhtigii dagaalamayaasha Al-Shabaab aysan awoodi karin inay isku dhigaan awoodda ciidanka qalabka sida, waxayna dadka deegaanka ballan qaadeen in ciidamada qalabka sida ayaa kala shaqayn doonaan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ayay sidoo kale ciidamadu ku gaareen deegaanka Ceelgod iyo warar dhuuma leh oo dadka jooga si diiran ay u soo dhoweeyeen ciidamada qalabka sida ee gaaraya deegaankaasi.
Tartanka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Nairobi iyo Jabuuti ee kursiga Afrika ee Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ayaa lasoo gabagabayn doonaa Arbacada maanta ah ee 17-ka Juun, laakiin natiijada ka soo baxda waxay saameyn ku yeelan doontaa iskaashiga gobolka. Kadib markii ay taageereen aqlabiyadda xubnaha ka socda Midowda Afrika sanadkii 2019, Kenya waxay filaysaa in ay si habsami leh ugu guulaysato kursiga Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ee magaciisa loo soo gaabiyey UNSC. Kenya waxay doonaysaa inay badasho South Africa oo loo doorto kursiga gobolka ee ugu awoodda badan dunida, laakiin doonitaankeeda waxaa carqaladeeyay kadib markii ay Jabuuti tartanka ku soo biirtay.
Laga soo bilaabo 2007-dii, Midowda Afrika waxa uu adeegsadaa hab wareeg ah, iyadoo gobol kasta uu helayo wareegiisa. Ciddii ku guulaysta kursiga waxay ku biiri doontaa Mexico, Hindiya, Canada, Ireland iyo Norway oo noqon doona xubnaha cusub ee UNSC. Xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa ku booriyey dowladaha xubnaha ka ah inay u istaagaan taageerada Jabuuti musharaxnimadooda xubinimada Golaha Ammaanka ee UN-ka. Abaabulka mudaaharaad looga soo horjeeda Madaxweyne Deni ayaa ka socda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland uu eedeyn u jeediyey madaxweynaha. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, ayaa isaga oo warbaahinta la hadlayay waxa uu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku eedeeyey in uu xilligan ka dambeeyo hanaanka muranka badan dhaliyey ee loo qeybiyey waxyaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari. Guddoomiye Cabdixakiin Dhoobadaareed ayaa sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu isaga qorsheeyey afarta waaxood ee loo qeybiyey magaalada Boosaaso, waxaana uu carabka ku adkeeyey in arrinkaas ay tahay cadaalad darro ku dhisan, isla markaana bulshada qaarkood imiga lagu dulminayo. Dhoobadaarood waxa uu soo hadal qaaday in wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, oo dadka qaarkood ay ku eedeynayaan barnaamijkaasi, uusan isaga wax go'aan ah uusan ku lahayn, balse uu ahaa qorshe madaxweynaha uu dejiyey, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey madaxtooyadu ay ka soo shaqaynaysay. Sidoo kale wasiir Dhabanacad ayaa waxa uu ku tilmaamay shakhsi aan go'aankiisa ku socon oo wax kasta loo soo dhiibo, isaga oo xusay in Dhabanacad keliya uu ku qaldan yahay in wax kasta oo loo soo dhiibo uu soo qaado. Dhoobadaarood oo arrimahaasi sharaxayay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan idinka maqlayay niman leh waxaanu ka codsanaynaa, maxay ahaydeen, madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdilaahi Deni. War eelka kii dhigay ergootay wey. Siciid Cabdillaahi Deni waxaanu isagaa soo qorsheeyey, qaabkana isagaa usoo dhigay, isagaana nin reer bariya isku xisaabinayo oo isku tirinayo nin reer Boosaasaa yahay, soomaad garanin. Isagaana dhameeyo oo yidhi saddexna reer ha la siiyo, midna reer ha la siiyo, wixii kalena waxa weeye waa dadka akoytada iska yimi ama waa lumooyaanka. Ma ninkii eelka dhigaad ergoonaysa? Dhabancad saaxiibkay Dhabancad, wasiir Dhabancadna waxbaa hamaaginina. Keliya hadda inta yaraan ku dhaliilsanahay waxa weeye wuxuu loo sii dhiib buu noqday isagoo hadda, oo wax kasta oo xun hadduu hadal yahayna isagaa loo dhiibaa oo isa soo taaga saxaafadda iyo media, hadduu ficil yahayna isagaa loo sii dhiibaa, in Cabdillahi Deni usii dhiibaa. Intaa keliya baan isaga ku eedaynayaae waxba hamaagina, hana cununina, waxna waxa weeye waa wax xun loo sii dhiib uunbuu noqday, magacaa inuu qaato wey, laakiin isaga amar iyo nahyi midna ma leh. Waa wax Siciid Cabdillahi Deni ka yimid, waa wax qorshaysan, waa wax diyaarsanaa, waa wax loo soo dhiibay. Fahma arrinta intaa keliya fahma. Marka eelka kii dhigay orgootay waxa weeye intaasaad ka fahmi kartaa.
Dhinaca kale, wararka aanu ka helayna magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaasi ay ka socdaan qabanqaabo la sheegay in looga soo horjeedo hanaanka loo qeybiyey afarta waaxood ee magaalada Boosaaso. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa gudaha magaalada ka taagnaa muran la xiriira sida loo qeybiyey afarta waaxood ee gudaha magaalada, waxaana bulshada halkaasi degan qaarkood cabashooyin ay u gudbiyeen maamulka degmada Boosaaso, inkastoo sida ay sheegeen aan laga hoos qaadin cabashooyinka ay soo gudbiyeen. Qabanqaabiyaasha mudaharaadyada ayaa gudaha magaalada Boosaaso waxa ay ka wadaan abaabul iyo diyaarinta banaanbaxyo ay doonayaan in la qabto Jimcaha soo socota haddii aysan maamulka degmada wax ka bedelin habka loo qeybiyey waxyaha magaalada Boosaaso.
Ugu dambayntiina, xulafada Carbeed ee ka dagaalama waddanka Yemen ayaa duqeyn ay ka fuliyeen gobolka Saada waxaa ku dhintay ugu yaraan 12 ruux oo afar ka mid ay carruur ahaayeen, sida ay xaqiijiyeen hay-adaha xuquuqul insaanka ee ka howlgala dalka Yemen. Gobolka Saada ayaa waxa uu ka mid yahay gobollada ku yaalla waqooyiga Yemen ee inta badan ay weerarka ka geystaan diyaaradaha dagaalka ee Sacuudiga iyo xulafadiisa. Waxaa murugada la qaybsanaynaa dadka eheladooda ay ku dhinteen duqaynta gardarrada ah. Waynu ka xunnahay duqeymahaasi mar walba dadka shacabka ah lagu waxyeeleeyo, ayuu yidhi Lise Grande oo ah isuduwaha arrimaha xuquuqul insaanka ee dalka Yemen. Dowladaha Carbeed ee waddanka Yemen ay ciidamadoodu joogaan ayaa waxaa lasoo warinayaa in sanadkan oo qura ay dileen 800 oo ruux oo dhammaantood ahaa dad shacab ah.
Guud ahaana warkii duhur waa naga intaa. Ciddii uu seegay waxay dib uga heli kartaa radiokulmiye.net. Nabadgelyo.
Dad xoog leh iyo ciirsi dowladnimo, calan la harsadiyo.